Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta halkan aan rabaa in aan kaga yar hadlo arrimo xasaasiya oo baryahan miidiyaha dhex guurayey. Arrimahaasi oo kolley ka dhexeeya shirkado iyo baanan ka dhexeeya, oo kolley dee ay cidda xogteeda og iyo cidda arrintaasi kolley maragga iyo markhaatiga ka ahi ay iyagu kolley mustaqbalka hadduu Ilaha yidhaahdo hawl ay iyaga khuseysa ay tahay, intii ogeyd iyo intii wax ka ogeyd iyo intii wax kala qaadatay ay iyaguna kolley hawshaasi iyaguna ay khuseyso. Balse waxaan rabaa, cid baa dhex guureysa oo arrintaa aada iyo aada u dhex guureysa. Dhex guuristaasina waa dhex guuris xaaraan ah, oo arrin la dhex guuro ma aha. In laysku soo dhaweeyo oo si caqliya iyo dad garaad leh iyo dad mataqaanay guurti ah iyo caqliyad saaxiib uhi ay dhex guurto iyay ku fiican tahay, laakiinse kuma fiicna cid mataqaanaa maxaa haydana dab sii shida oo sii buunbuunisa, kuma fiicna. Waxaan rabaa gaar ahaan ninka la yidhaahdo Cabdigood in aan jawaab yar oo fudud aan halkan ka siiyo. Jawaabtaasi oo ah waxa weeye waxa uu gef ku sameeyey iyo deelqaaf uu ku sameeyey madaxweyne qaran iyo marwadiisa iyo caa'iladiisa, caruurtiisa iyo qoyska maxaadanay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan waxyaabo, waxa weeyaan waa personal attack weeyaan, waa waxyaabo ka baxsan anshaxa iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. In cid mansab haysa, sare haysa, way ka xaaraansan tahay dadka Soomaaliyeed in ay waxyaabaha uu Cabdigood tilmaamay ay ku tilmaamaan. Wax waa laga caban karaa qof bini-aadmiya ama xil hayo ama mansab hayo, waa laga caban karaa, laakiinse lafjabin iyo mataqaanaa maxaa hadanay hadallo deelqaaf ah in lagu sameeyaay waa xaaraan weeyaan. Cabdigood kolley waa nin wariye ah sida aan u aqaanay, oo nin wariye weyna. Clipyo yaroo uu sameeyo oo mataqaana maxaa hadanay uu kaga hadlo qolyaha fanka iyo waxna kolley waan yar dhegeysan jiray inta badan oo aad baan u dhegeysan jiray, laakiinse waan ka hadhay oo waxa weeyaan dee ninba maalin baad ka hadhaaye, waan ka hadhay maalmaha dhaweyd ee uu duubista barnaamijka yar uu duubay ee ku saabsanaa maxaa hadanay caailadda iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caa'iladiisa iyo qoyskiisa ku saabsanayd. Maalintaasaan ka hadhay muxuu ahaayey Cabdigood. Cabdigood wuxuu si badheedha u taabtay kelmadda shay waxaa la yidhaha magaca la yidhaahdo abtinimo. Abtinimo wuxuu yidhi, abtinimo wuu tixgelin waayey, nagu ixtiraami waayey buu yidhi Cabdigood. Waxaan leeyahay malaha waxaanad kala gelanaynin ciddaad abtiga u tahay iyo ciddaanad abtiga u ahayn. Waxaad abti u tahay inanka uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, laakiin isaga uma tihid, mataqaana maxaydan abti uma tihid. Marka la eego xayndaabka dhaqmaad ee uu ku jiro Ismaaciil Cumar Geelena, xayndaabka dhaqmaad ee aan leeyahay waxa weeyaan, markaan leeyahay tusaale ahaan, waxa weeyaan waa ciddii dhashay, ciddii uu ka dhashay iyo cidda uu qabo, cidda uu leeyahay gacalka iyo xididka uu leeyahay. Waxa dhashay, waxa dhalay maxay ahaydane inanka waxaa dhalay horta Samaroon baa dhalay, waxaa dhalay Maxad Casaa dhalay, waxaa dhalay Bahawar Abukor oo Reesiciida dhashay. Xagga kale waxa uu isagu yahay qabiil ahaan marka Ciisaha laga yimaado waa nin Mamaasana oo Bafuur laba ah. Xagga kale waxa uu ka qabaa Sacad Muuse oo maxay ahaydane Cabdiraxmaan Sacad ah ayuu ka qabaa. Saddexdaa xayndaabkaa uu ku jiro ee dhaqmaad, saddexdaa qabiil ee aan soo qaatayba waxaan u soo qaatay, waxaan rabaa inaan Cabdigood u biniixiyo ama u muujiyo in ay yihiin saddex qoys, saddex qabiil oo ay gobonimo ku aroortay. Ma aha meel kama soo gasho gunnimo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo aan ku leeyahay, waxaad tidhi Cabdi Goodow kelmado yacni ka baxsan dhaqanka Soomaalida, waxaad kelmado ka baxsan dhaqanka Islaamka, kelmado ka baxsan dadka ehlu kitaabka ah iyo gaalada.
Ka baxsan dhaqankooda iyo Cabdigoodow aad adeegsatay. Waxaad tidhi, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan seedi buu idin yahay. Waxaad tidhi dee seedi labada goor, labada waqti, habeenkii maalintii miduun iqaawi ama habeenkuun iqaawi, ila labadaba ma karayo, ilene labada ma wada karaya qaawintooda, ama habeenkuun iqaawi ama maalintii, weliba taa maalintii iga daayo subaxiyo habeenkuun iqaawi baa tidhi. Kelmadahaasi dhaqanka ummadda Islaamka iyo Soomaalida way ka baxsan yihiin. Annaga reer galbeed ahaana, galbeed marka la yidhahdo dadka galbeedka Somaliland degana, ceeb weyn bay ku tahay ninka seediga ah in la yidhaahdo iqaawi ama labada jeer miduun iqaawi. Waa dhaqankayga, way aad bay uga baxsan tahay. Waa waxyaabaha xaal ay lagu qaado yakaha, waa yako ama waa mag weyn xagga iyaga. Hadalladaasi waxay u egyihiin hadallada dadka xunxun, waxay u egyihiin hadallada dad yacni ka baxsan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ag martay ood gara martay adigoo nin weyn oo 70 jira maanta, waxaad gara martay oo aad yacni aada iyo aad arrintaasi aada ugu fogaatay, waad ku fogaatay. Kelmadda qaawinta ceeb bay kugu tahay. Inanku seedibuu ku yahay ama amibuuba ku yaho edadaa weeyaan gabadha Khadre Maxamed Xayd, ama waaba in adeer tahay oo seedibuu ku yahay. Inaad agteeda adugu ka calaacayso weliba kelmadaha sidaad u lahayd waxay ahayd kelmado calaacal iyo oohin iyo yaayuul, labada miduun hay qaawiye ama habeenkii ama maalintii, yaayuul bay ahayd iyo weji foolxun oo kaa muuqday. Markaa waxaan leeyahay waxyaabahaas waa waxyaaba dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay deelqaaf. Ubadka yaryar ee dhegtooda ku maqla iminka qaawintaana waxay u qaadanayaan in ragga la qaawiyo oo ceeb weyn raggu isqaawiyaan. Ceeb bay kugu tahay. Nin weyn baad tahay, ubad baad leedahay, awlaad baad saan u malaynayo. Waxa weye hadalladaasi ceeb bay kugu yihiin. In aad ka noqoto raaligelin ka bixisayna waa waajib adiga ku saaran weeyaan. Waxaa kaloo oon leeyahay, 2 cisho kadib haddana waxaad soo qabatay, waxaad tidhi waa lay daba ordaya, waa lay daba socdaa, waa lay dilayaa, waa lay dilayaa, waa lay dilayaa, oo arrin aad adigu soo abla ablaysay oo adigu masejiyo aad dad ku tiri iisoo diro oo soo maamulatay. Malaha waxaan u malaynayaa Axmed Cismaan Geelle kilibka horeed samaysay, duubista horeed samaysay, waxbaa kaaga soo dhici waayeen umalinaya inay wax kaaga soo dhici waayeen. Ee tan labaad baad islahayd baan umalinaya ku xooji say wax kaaga soo dhacaan Axmed Cismaan Geelle. Waxaan ku leeyahay warniyahow, waxyaabaha qaarkood yacni ninkii isqarxiyey isagu iskiisu qarxiyey ee isagu isqarxiyey uun baad noqotay, maad garanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaarkood adigay foolxumo kugu tahay, adiga dadnimo xumo kugu tahay, adiga damiir xumo kugu tahay. Inta ku daawanaysa ee kaa mishiqsatay ee maanta awal ku xiisaynaysay ayaa ciidda ka badan. Marka waxaan ku leeyahay Cabdi Goodow, waa nasiib darro waxyaabaha adigoo nin wariyo weyn inaad waxyaabaha qaarkood aad mataqana maxaa aad daba dhigato, aad bay kuga foolxun tahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, 100 jeer baanu kaa raaligelinaynaa, 100 jeer baanu kaa raaligelinaynaa hadallada deelqaafka ah ee kaaga soo duulduulayay beryahan oo dhan xagga Somaliland. Laakiin Madaxweyne Ismaaciil, waxaan ku xasuusinayaa adiga ninba kaa nasiib daran. Ninka kaa nasiib daran waxa weyne Madaxweyne Muuse Biixi. Bal ka waran, bal ka waran ninka ay maalin kasta iyo subax kasta iyo habeen kasta ay 100 Cabdi Good ay halkan u joogaan ee yoohooda u hayaan sidii carruurnimada yooho ka yarooho la odhan jiray ay u leeyihiin. Bal ka waran, yacnihii waxa weeyaan waa nasiib darro dadka ku dhacday weeyaan in loo tallaabo qarka shishe iyo dowlad shishe iyo ummad shishe waa foolxumo. Waxa weeyaan anagoo tahay tii mataqaana maxaa dare Somaliland gudaheeda taallay ay taa tahay, subax kasta iyo habeen kasta waad maqashaa Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay. Xataa waxa lagu dhawaaqi kara leeyahay madaxweynaha waxaan leeyahay, xataa lagu dhawaaqi kara leeyahay. Waxa weeyaan yacni waa samir iyo waxaa lagu wadaa iyo mataqaana dulqaad baa lagu wadaa ummadda. Adigana waxaan ku leeyahay madaxweyne, waanu kaa raaligelinayna, samir iyo dulqaadna waa in aad muujisaa. Raaligelin 100% noo ku siinanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.